Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay guddiga baarlamaanka doorashada labada aqal ee baarlamaanka maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir oo maanta dhigay isku soo bax ay uga cabanayeen in wax musuq maasuqo aan lagu sameyn doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeen cusub oo loo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliya. Xildhibaano baarlamaanka oo loo qeybiyo lacago ay ku iibsanayaan gawaarida raaxada. Akhbaraadka dibadda warka habeennimo waxaa ka mid noqon doona askar u dhalatay dalka Turkiga oo lagu dilay weerar gaadma.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadii lasoo dhaafay magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, xilli kuraasta labada aqal ee baarlamaanka loo qoondeeyey in 30% ay kasoo dhex muuqdaan haweenka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30%, kuwaasi oo ka kooban 13 xubnood oo dhammaantood haweena. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyagoona ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa horay haweenka Soomaaliyeed u ballan qaaday in la ilaalin doono xuquuqda haweenka ee doorashooyinka dalka ka dhacaya. Guddiga ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa magacyadooda ay kala yihiin: 1, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiye; 2, Marwo Caasho Geelle Diiriye, xubin; 3, Marwo Muraayo Ibraahim, xubin; 4, Marwo Sahre Maxamed Axmed, xubin; 5, Marwo Caasho Shaacuur, xubin; 6, Marwo Shukriya Diini, xubin; 7, Marwo Hinda Axmed Faarax, xubin; 8, Marwo Caasho Cabdulle Siyaad, xubin; 9, Marwo Suhuur Yuusuf Bulxan, xubin; 10, Marwo Nasre Sheekh Mahdi, xubin; 11, Marwo Shariifo Cadow Axmed, xubin; 12, Marwo Howda Nuur Xaanshi, xubin; 13, Mudane Axmed Xasan Sadiiq, xubin. Guddigan ayaa waxay ka shaqayn doonaan sidii u xaqiijin lahaayeen in haweenka Soomaaliyeed ay matalaad 30% ku yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid a dhalinyaradan ku dhaqan gobolkan Banaadir, kuwaas oo ay ku doonayeen in aan wax musuq maasuqa ama laaluusha lagu soo dooran kuraasta labada aqal ee baarlamaanka ee ka imaanaya deegaan doorashada gobolada dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la ixtiraamaa, fikirkooda waa in la dhegaystaa, danta guudaan doonaynaa.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dhallinyarada ku nool Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxayna dalbanayeen in doorashada loo maro hanaan cadaalad ah. Waxayna dhallinyaradan si weyn uga soo horjeedeen in odayaasha dhaqanka ergooyinka ay soo xulayaan qaab laaluush ah in aysan ku soo bixin ergadaas oo xildhibaanada ay dooranayaan laaluush ahaan aysan xildhibaanadaasi ku soo bixin. Mid ka mid a dhallinyarada Hogaaminaysay banaanbaxa maanta ayaa waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka in ay soo xulaan erge nadiif ah oo aan laaluush ku soo bixin, si ergadaasina ay u soo doortaan xildhibaano aan laaluush ku soo bixin.
Odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo. Waxaan codsanaynaa in dad hufan oo nadiifa oo dalka iyo dadka u daacada oo laaluush laga qaadan, ayaguna laaluush aan bixin, in la soo xulo insha Allah. Intaas ayaan rajaynayaa.
Dhanka kale, dhallinyarada maanta banaanbaxa dhigtay kana dhigtay Muqdisho dalbanayay in doorashada cadaalad ay u dhacdo, taa oo micnaheeda tahay in wax laaluush ah aan lagu bixin mas-uul walba oo soo baxayo. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin in la helo dad u damqanaya dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqeynaya, dibna aan loo laaban ee horey loo sii socdo.
Haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhaayo, taas annagoo runaantii ka duulayno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena 4tii sannaad ugu dambaysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeedna inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaas oo aan rabno in dhallinyarada maanta aanan lacag lagu dhibaateenin, dad lacag ku soo baxa odayaal leh inaan iska leexinno, dhallinyarada waxqabadka leh oo ujeedkooda yahay dalkan iyo dadkan inay hormariyaan in garab lagu siiyo sida dalka iyo dadka ku horumari lahaayeen. Intaan oo dhallinyaro ah oo maanta halkan ku sugan waa dad dhallinyaro ah aragtidooda iyo fikirkooda ku dhawaaqaaya, taas oo ku aadaneed in dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin. Annaga haddii aanaa dhallinyaro Soomaaliyeed waxaan soo aragnay burbur, waxaan soo aragnay dhibaato fara badan, laakiinse maanta waxaan u taagannahay dalka iyo dadka inaan badbaadinno.
Booliiska Galmudug ayaa digniin u diray gaadiidleyda ka howlgasha deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir ku aadan dhinaca marista wadooyinka, iyagoo digniin u jeediyey gaadiidleyda ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug, Xidigle Shariif Cali Xarbi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka gobolkaasi laga doonayo inay qaataan taargada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya muddo 3 maalmooda ciddii lagu arko iyadoo wadan aqoonsiga taargada iyo sidoo kale lahaanshaha gaadiidka tillaabo laga qaadi doono, islamarkaana la arki doono inaysan siiyaan dadka amni darada ka shaqeeya, iyagoo sheegay in arrintan ay ugu leeyihiin inay sugaan amniga deegaanada Galmudug, taasna loo baahan yahay inay raacaan talooyinka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi Galmudug awaamiirta ay soo saarayaan. Waxa uu sheegay in baaritaano xoogan arrintan ay ku sameyn doonaan, islamarkaana loo baahan yahay inay u hoggaansamaan arrimahaasi. Dhinaca kale, isla wararka Galmudug haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu waramayaa in gelinkii dambe ee maanta uu gaaray deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray degmada Baxdo, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka magaalada. Madaxweynaha ayaa kala hadlay bulshada sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bulshada Baxdo ka xog wareystay xaaladaha amni iyo sidoo kale kan bulsho ee magaalada, isagoona kula dardaarmay inay sii joogteeyaan garab istaagga howlaha ciidanka qalabka sida si loogu xidhay Al-Shabaab deegaanada Galmudug, ayuu yidhi. Maamulka degmada ayuu sheegay inay diyaar u yihiin inay garab siiyaan ciidamada maamulka Galmudug oo dagaal xoogan maalmihii ugu dambeeyay kula jira dhaqaaqa Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee doorashada aqalka sare ee soo dooran doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waryaheena Maxamed Islaan Nuur Golden ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Koonfur Galbeed kasoo gelaya. Wareegto uu soo saaray gudoomiye Cali Siciid ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo dhammaantood xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ah. Guddigan ayaa ka shaqayn doona qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale guddigan ay la kulmi doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa horey u magacaabay guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare, kuwaasi u diyaar garoobaya inay soo doortaan senatarada oo la filaya in musharaxiinta tartamaya maanta uu gudbiyo madaxweynaha Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wareegtada kasoo baxday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha ciidanka booliska ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu weheliyo taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde ayaa sagootin u sameeyey Cismaan Nuur Xaaji Mucalimo oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo maanta gelinkii dambe ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Cismaan Nuur Xaaji Mucalimo oo warbaahinta kula hadlay garoonka gudihiisa ayaa ammaan iyo mahadcelin u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, uuna ku ammaanay tallaabooyinkii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo sida hididiilada leh uu ku hogaaminayo dalka, gaar ahaan kamari dhalinta hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya iyo caqabadii ka jirtay garoonka oo xal deg deg ah uu ka gaaray ra-iisul wasaare Rooble. Cismaan Nuur Mucalimo, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ayaa saxaafadda u sheegay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Gedo. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, eelaboorka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa qayladii iyo khilaafkii ka jiray eelaboorka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay. Dowladda Soomaaliya amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in maxaan ku rahdaa qof soo gelay aanan is-hor istaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dowladda waxay saaki nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin eelaboorkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah. Qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanaya oo gaar loo celinaya ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdo dhan ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra'iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra'iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa.
Insha Allahu tacaala dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga, doorasho fiicana la gelaya insha Allahu, madaxweyne saxna Allah noo soo saaro. Aadaa u mahadsantiin.
Cismaan Nuur Mucalimo, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ayaa dhowaan laga celiyey in uu ka dhoofo garoonka, taas oo keentay in ra-iisul wasaare Rooble uu xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha nabad sugidda garoonka iyo agaasimaha shaqaalaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden uu kala hadlay in ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq gabi ahaanba laga saaro. Ra-iisul wasaare Mustafa ayaa wareysigan ku sheegay in hadda dalka Ciraaq uusan u baahnayn ciidan ajnabiya oo la dagaalamo ururka hubeysan ee Daacish. Inta Mareykanka ay ku sugan yihiin dalkaas waxaan ugu baahannahay oo keliya taageero iyo sidoo kale agab keliya, ayuu sheegay. Hase yeeshee waan ku filannahay in ciidankeenna ay la dagaalamaan ururka hubeysan ee Daacish, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Mareykanka ayaa qorsheynaya in dalka Ciraaq uu kala baxo qiyaas ahaan 3000 oo askari oo dalkaasi joogta, waxaana ajandaha ugu weyn ee Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ay ka wada hadleen uu ahaa kulankooda toddobaadkii lasoo dhaafay arrimaha ku aadan sidii ciidanka Mareykanka qaarkood ay u bixi lahaayeen gudaha dalkaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waa naginta. Cidda warkeenu sheega waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo radiowadaag.com ama baraha bulshada ay ku kulanto.